Guryeynta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland ayaa xarunta wasaaradda howlaha guud uga furay shaqaalaha wasaaraddaasi tababaro ee ku saabsan diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranka oo wasaaradda howlaha guud ka bilaabaysa guud ahaan dalka. Furitaankii iyo tababarkaasi waxaa ugu horreyn hadalle ka soo jeediyey kuna dheereeday nuxurka ku jira diiwaangelinta hantida maguurtada ah iyo sida loogu baahan yahay inay shaqaaluhu fahmaan agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta ee Somaliland Maxamuud Maal Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhulka iyo guryeynta ee Somaliland Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur.
Wax alla wixii hanti dan guuda ee dalka ku talle baa laynaga rabaa inaynu soo diiwaan gelinno. Waa hawl culayskeeda le, cidda u dhabar adayga see hawshaa inay soo gasho ama soo qabato la rabaana waa intiinaa meesha fadhida. Waxay u baahan tahay isxilqaan.
Hawsha maanta aynu halkan ku furaynaa waa tababar iyo seminaar ku saabsan habkii loo soo diiwaangelin lahaa hantida maguurtada ah ee qarankan uu leeyahay. Waajibaadka hantida maguurtada ah ee qarankani leeyahay waxa uga mas-uula dowladda dhexe, wasaaradda howlaha guud ayaa uga mas-uula wax allaala wixii hanti guud oo ah dhisme iyo haddii dhul bannaan tahay oo ay leedahay qaranka uu leeyahay. Xeer nidaamyaha ama xeerka kala xadeynta ee wasaaradaha waa waajib ka mid ah waajibaadka ay u xil saaran tahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Qodobkiisa 8aad baa wuxuuna farayaa waa in qaranku yeesho diiwaangelin mid degmo, mid gobol iyo mid heer qaranaba. Maanta waxa weeye ka aynu tababarkiisa ku qaadanaynaa waa mid lagu tegayo dhammaan 6da gobol oo ay kusii hoos jiraan gobolladeena oo maanta 14 ka kooban.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay wakhtiga uu guud ahaan dalka ka bilaamayo diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranku, isagoo dhammaan hay-adaha dowladda ee arrintaasi khoosaysana u soo jeediyey inay wasaaradda howlaha guud kala shaqeeyaan arrintaasi.
Diiwaangelinta hantida maguurtada ee dalka oo dhan ka dhacaya oo bisha sagaalaad kowdeeda bilaabmaya, taasoo ah in la diiwaan geliyo wixii hanti maguurto ah ee dawladdu leedahay, ama dhul ha ahaado ama ha ahaado guryo ama ha ahaado madaaris iskuullo ama ha ahaado meelaha caafimaadka ama meel kasta oo dawladdu leedahayba ha ahaadee, meel kasta dhismo kasta oo dawladda leedahay oo maguurto ah in la diiwaan geliyo. Seerfaradan imika Hargeysa yaalaan ay kusoo dhacaan marka la diiwaan geliyo, isla markiiba kusoo dhacaan. Shaqaalahana waxaan ku boorinayaa, waxaan ku guubaabinayaa in hawshaas waktigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay inay u qabtaan, oo ah muddo 20 casho ah ilaa bisha sagaalaad kowdeeda ilaa bisha sagaalaad 20keeda.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud geesta kale waxa uu fariin u diray dhammaanba maayirada dalka, isagoo u soo jeediyey in dhulka danta guud ah xil la iska saaro islamarkaana aan lagu takrifalin.
Waxaa jira in badan oo maayarada ka mida, in badan oo haddii ba idinkeeda leeyahay ka mida dowladaha hoose, in badan oo dad aan xilba dowlad u haysa ahayn, in dhulkii sidaan imika 8dii bilood ugu dambeysay u jeedinaynay in dhulkii boob lagu hayo, oo sidaan u sheegnay horeyba uu noqday adhigii dhoofayey, meel iyo cid la nabadgeliyana aanay jirin. Intii aanu ilaalin karayno iyo intaanu gaari karrana aanu ka shaqayno.
Cabdiqaadir Xuseen Urdacar iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.